Tala kuu siinaa, ninka ku qabo, ninka ku qabi doono, Ilaahay idinkiis wuxuu doona ha noqdee, ma fahmino? Naagta lagula qaba ha iska ilaaline, dumaashigaa naagtu qaba iska ilaali.
Wallahi abaa, dhowr maraa maqlay, moogtahay?
Maalinta Walaalay, maalintaa cilmi ayeeday baa ka maqli jiraane, cilmigaan soo bartay.
Dhowr maraa maqlay sheekada.
Maymuunna saaxiibay ila tahay, Ilaahay kuma darnaada. Ifraahna saaxiibay ila tahay, dadka dhanna saaxiibay. Hal qof oo ana iga colaysan dadkayga kuma dhex jiro aan ku waramo. Maymuun way soo wacday, waxay tiraa male intee saan dhahay, haddan toddobada usoo socdaa. Waxay soo xiratay Maymuun dahab waaweyn ah, tabal ahaa iyo ehna war uma haaye, ilaha war uma haaye. Afaaraha dadka ma galo aniga, ma fahmino? Iyada inay leedahay iyo inaynan lahayn war uma hayo. Waaweyn ah, qoortii soo banaysatay, ma fahamtay? Waxaan ku dhahay ay timaada bis, maadaama saaxiibo nahay, qolka markay timaada jalbaabka meel iskaaga tuurtay, inta u ordaa. Ifraaxdina qof mashquulsanoo shaqo ku jirta waa, dadkii hooshooda heesa waa. Ifraax jikada taagan, jikada soo istaagay tan haddana qolkay dadka wax ogeyna way daba socotaa, dahabkii hartaa inay tusto, way daba socotaa, dhig dhig dhig, saasay ugu soo horbaxee. Ya tataa naagta maxaa wareejinaya? Tiraa hawsha dadaaba ka xigay, dadka ka xigo, Ilaahay amarkiisa status badana ana iladaya status badana. Naagta maxaa wareejinaya? May meel fadhiisato saan dhahay, hadday meel fadhiisato adimaa ku fiirsanayaan dhaa. Marka ani waxaan dhahay, adi haddaadan wax noo qabanayn, ay noo tagtaagan tahay, gabadha way noo shaqeynaysa, waxay noo qabanaya, hadday meel fadhiisto adimay ku firfiirsanayaan. Macnaha iyada labiskeeda iyo dahabkeeda ilaa arkay kartaa qoftaana allaheed alla, Ifraaxna allaheed alla, jalbaabay wadataa, jalbaabay wadataa, soo qabta, soo qabta, soo qabta, duf duf inay tiraa, dadka wax uga qaybinaysaa, qofba fiirinayso.
Miskiin.
Ya.
Wallahi taariikh.
Sida iyadoo ahayd waa lagu soo kala tagay habeenkii. Aniga dhaweyn wadana, gaari maa wadana, ma aqaanin, meel laamiyaan keena Maymuun iyo waa soo dhaqaaqnay. Subaxdii soo wacday, ma shidneenoo ma labisneenoo mare, walaa waa kala kacsaneedaan dhahay. Dahab waali xitaa waa wadataan, namis fashion ay ahayn, wax ma kala aqaanay ah iska dhamta, ma dahabay ahayn, afaare waaliya wadatay abaa laka xaa ka qaldan, iyadana maba labisan taqaanee, maba waxaysan taqaanee, masaan taqaanee. Waxaan dhahay, fiiriyaan dhahay, maxaa Cali waa lasoo koriyey, walaalkiisaa soo koriyey, adigana waxaan dhahay, maxaa Cali qofkii soo koriyey adna ku soo koriyey. Waxaan dhahay, Cabdimaalig curadkii reerka waaye, Ifraaxan Cabdimaaliga qabe, haddaa ka tabaroon tihiinaan dhahay, fahmino?
Ma wax ku dartay?
Garabkeeda ka muuqatay eedaan dhahay, inaa garabkeeda ka muuqatay eedaan dhahay, inaa bistooladeysa gabadha ma eenaan dhahay. Miya mashquulisay, mana labisneene, mana waxaysneene, mana ka dhacsaneene, qoftaas shaqayba u timaadaan dhahay, uma imaanaan dhahay inaad soo labisto, martinimo ma u imaanaan dhahay.
Sax, wallahi runaa u sheegtay.
Ha, inay marti noqoto ee meelaha tagtaagnaato uma imaanaan dhahay. Wa markaas fiiriya intii marka tiraada ka waran he walaalkaaga wiilka arooska waaya, ka waran naagta aroosa, fiirihe, ani markuu maxaa Cali guursanaya, ha guursanaa la dhahay, cidiin reer qabiilista waay, qabyaalintaa taqaaniin, kanaad taqaanaa, anaga qabyaalad ma naqaana, carabaa nahay, masaakiinaa nahay, qabiil lama naqaane. Maxaa jiro, garoob waa la dhahay. Walaalkaa hadda naagta guursada garoob ma aha miya? Naagta aroosada ah arooskaan u dhigteen, jiif baa ii dhigi weyseen, fadhi waa ii dhigi weyseen, meel qurxan waa idejin weyseen, yaa rafaadaa ku jiray, yaa nafsigayga Ilaahay dadka soo bixinaa, dadkaana dad ana ay hoos imaanayaan. Naagtaan aarsi waa waxay wado, aarsi waa gabadhaan waxay wado.
Aarsi waaye.
Aarsi waa gabadhaan wax wado, taariikh hore waay. Ani xogtaa hayo, Maxamed Calina ma hayo, reer Cabdi dhanna ma hayo, gabadhaan saaxiibaa lahay ani xagee qaldan?
Haa wallahi, wax badan ay ku soo warnaatay.
Waxay Tiraahday naagta waxay tiraahday hadeertaan Cabdiwaahid Cali Caddi uu guursaday garoob waaye tiraahday, halda ay soo dhashay tiraahday, waa kana arooska aragteena u dhigteena tiraahday, saana u kala gelbiseena tiraahday, micnaha reerihiina waa soomaya tiraahday, naagta reerkiina waa soomaya tiraahday. Marka anigana idiidaya tiraahday, ya oo Cali Cabdi Saare Cabdi idiidayeen, ya oo la dhahay naag weyn oo garoob wataa la dhahay tiraahday, ani ilmama soo dhalana tiraahday, naaya mogta naag ilma soo dhashay oo soo guurisayna tiraahday, jiifi fadhi adduunyo biila shan qol u buuxisayna tiraahday, sooma?
Maseer badan.
Micnaha cidiina waa carabay alata, sooma?
Xilligeeda joogta maxaa u dhigaysa?
Abaayo, gabadhii aniga inaan yaabay.
Warka ayeeyaday qalo igu soo dhaa, waxaa is dhahay hadaayana Ifraaxay ku dhegneyd, haddana gabadha aroosada ah oo masaakiinta ah Faaduma Carabeedtay ku dhegan tahay. Walle ayeeyaday markay dhehaysay naagta lagula qabaa iska ilaalina, dumaashiyaa naagtu qaba iska ilaali, walle warkaas ma sahlneynaan dhah. Gabadhii shoogayba ku qaatayba, bartii shoog ku qaaday.
Waa ujeedaa waxay sameynayso, waa ujeedaa. Walaa naagta iscaateynaysa mab iba gaajo ay qabatay, waa dhafre meeshaana jab rooti cunaya.
Rooti qamadi walba cun.
Qamadi waa madow waay.
Wallahi ma aqaano. Rooti qamadi la cun, kan burka cad iska ilaali.
Jab yar lay qaatay, waa mid yar yar oo gaagaaban waay.
Gabadhan warkeeda caarsi waa naag abaa iscaateyneedo, jirkeeda ka fikireydo yaa waa lagu mashquulaa, maa tiraada in lagu mashquulaa, lagu mashquulaa. Ii sheegay qof waxaa rabta isku sii daynayda.
Hadda habeen dhexdaasaa mar aan
Fiicnaan leedaa baa uur dhaa noo qaatay xitaa.
Waa iska ilaaliya waxaasaan ninka anoo baran uur ma qaaday. Day fiiri magaceedii, aniga hadda habeen dhexdaas markay iga leexan weyda laa fahantaas.
Wallahi Kuma khasaarteen wallahi abaa.
Ma aya nin la burbursanaya ma dhalin oo dhiilaya, ani ma dhalin. Way igu
Wallahi anaa kuma xirxiri lahaa iyo bilaahi tallaahi.
Kaas mid islaamka Ilaahay xirxiri kara xataa ma ninkaas Ilaahay umaqa.
Waa la xirxiri karaa kaas wuu sixran yahay. Allah baay macanta gabadhaa ma raadiyaa bas waa iska dhaafaa walaale. Gabadha saaxiibtay ma raadiya, caawa isu keena dambeysa wallahi magaala ka nimaana.
Walaalka Walaalka hataa kanaxiisa raadi abaa ee qur-aan usoo akri ee waxaan Maya, ma asoo usheeg usheeg.
Ma raadiyaa. Isagaa u sheegaa horta.
Ay kala tegayaan saacadtaadaa ma jirto. Waxaa ku saartay stress oo Cabdulaahi ku riday. Cabdulaahi stress kuma ridine nolosheedana. Maryan iyo Cabdulaahi stress iskuguma imaanine. YouTube-kooda orod, waqti si jaanis si hadallada oo ay miidiyaha looga hadlo iyo waxaad kala barataan nolosha gurigooda. Gabadhan exact Ilaahay ha siiyo. Stillna hadduu Ilaahay u qorana wiil way dhalay, hadduuna u qornayna hooyooyinka sagaalka gabdhood dhalay, shanta gabdhood dhalay aan Ilaahay wax siin ee la mid ah oo hooyaday oo kale aa lamida oo madi aan ku ah. Asaga ma waraad ka haysaan wuxuu yahay inuu madi yahay in kale? Maxaad ka waraad ka haysaan? Waa may. Okay, nimanka Soomaali gabdho ma jeclo. War hadday jecleen gabadhii Ilaahay u qoro oo calaf u geliyo, war wax miska dhalaya haa dee walaal, mid kaleoo gabdhaha rabo baan u dhaliyo, macsalaama bay dhehee hooyada aqliga leh. Miidiya hadalkiisa marka iyo ficilkaas muujiya. Saasaan ahay. Ma waxaa maanta inaga yeelaa naago oo aan inaga yeelaa gabadhii ee dhalowgeeda iyo xaaladeeda iyo arrimo hoose, oo hadday doonto waddan qurbo leh, oo hadday doonto barbaleenada baxowga ah, oo hadday doonto nolosheedu ayadu ay nafteeda ama jeceelay u qabta nafsadeeda xatii stress ugu dhacay, oo maanta aan inaga yeelaa uurkii oo la yiri xatii mala fiirinayo in intuu wiil yahay inuu gabar yahay ma fiirinayno la dhahay, ee Ilaahay subxaana qaadirka ku risaaqay, ee la imaaday, ee miidiya noo soo galeen, ee tiri iska har abow hay raacin, ilmaha kale noo sii hay walaasheed dukaanka ee u joogto. Naayaa saad noogu dhex jirteen haddaa annaga qoysnaa.